Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa maanta hortagay golaha baarlamaanka Galmudug, waxaana uu ka dalbaday inay waqti korin u sameeyaan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xilliga uu ku dhawaaqi karayo golihiisa wasiirada, isagoo ku macneeyey sababta keentay inaan lagu dhawaaqin golaha wasiirada inay tahay inaan weli la qaban xafladii caleemasaarka madaxweynaha, sidoo kalena ay ku howlanaayeen xalinta khilaafaad muddooyinka ugu dambeeyay ka jiray caasimadda kadib doorashadii lagu doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana uu sheegay kadib markii in badan oo kamid a khilaafaadka ay xaliyeen ay hadda baarlamaanka uga baahan yihiin in waqti yar la siiyo si waxyaabaha jira ay u xaliyaan, ayna u dhacda xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, sidoo kalena ay ku dhawaaqaan golaha wasiirada waqtiga baarlamaanka uu siiyey. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa maruu arrintani ka hadlayana waxa uu yidhi:
Mudana iyo marwooyin, muddadaas 30-ka beri ee nala siiyey macquul waa nagu noqon weyday inaan kusoo dhammaystirno howlihii naloo igmaday, sababo jira awgeed oo ay ka mid tahay khilaafyo taagnaa oo ka dhashay doorashadii Galmudug iyo arrimo kaloo badan. Sidaa daraaddeed waxaan ku mashquulnaa aniga madaxweynaha xal u helidda khilaafyadii taagnaa iyo in aanu xallinno tabashadii siyaasiyiinta ee naga soo horjeeday. Alxamdulilah, maanta waxay noo maraysaa heer gabagabo, 90% waa noo qabsoontay hawshii dib u heshiisiintii aan wadnay. Sharaf ayay ii tahay inaan mar labaad muddo bil gudaheeda kusoo hor istaago baarlamaanka sharafta leh ee i doortay. Waxaana mar labaad guddoomiyaha iyo guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka ka codsanaynaa in nala siiyo muddo kordhin ku siman 31-da Maarso 2020-ka. Muddadaas bisha ah waxaanu kusoo dhammaystiri doonaa dib u heshiisiintii aanu wadnay. Sidoo kale waxaa noogu dhici doonaa caleemasaarkii. Waxaan sidoo kale kusoo xuli doonaa gole wasiiro oo qiimo badan, kuwaasoo aqoontoodu ay gaarsiisan tahay heer master degree, Galmudugna wax badan ka qaban doona. Mar labaad iyo mar saddexaad baarlamaanka sharafta leh iyo guddoonka baarlamaanka waa uga mahadcelinayaa dadaalkooda iyo shaqada qiimaha ee ay wadeen. Sidoo kale waxaan salaan uga sidaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Qoorqoor, oo asaguna ku mashquulsan howlaha amniga iyo dib u heshiisiinta Galmudug, runaantii shaqo fiicanna ka qabtay.
Intaas kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Maxamed Nuur Gacal, waxaana uu sheegay in ay ka aqbaleen xilliga uu soo gudbiyo madaxweyne ku-xigeenka, balse looga baahanaya inay waqtiga ilaaliyaan laguna dhawaaqo golaha wasiirada waqtigii loo igmaday iyo sidoo kale in lagu qabto xafladda caleemasaarka madaxweynaha.
48aad iyo qodobka 57aad ayaa ka hadlaya arrinta la xiriirta muddada laga rabo madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku inay xafiiska la wareegaan, soo dhisaan golaha wasiirada, kusoo gudbiyaan baarlamaanka golaha wasiirada 45 cisho gudahood maalinta la doortay ama la dhaariyey. Caleemasaarka iyo la wareegidda xafiiskana ay noqoto iyo dhaartuba ay ku dhacdo muddo 30 cisho gudahooda.
Madaxda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa ku howlan sidii guud ahaan u dhammayn lahaayeen khilaaf kasta oo hor istaagi karaya in Galmudug hore u dhaqaaqdo, kadib markii dhowaan lagu guulaystay in la helo Galmudug mid ah oo deegaanada ka hana qaada. Cabdimaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.